Xalayta waxaa halis weyn galay ciyaartooy ciyaara horyaalka heerka saddexaad ee waddanka Beljimka, waxaana ay ku dhiman rabeen shil gaari. Shilalka gaari ee sanadihii lasoo dhaafay waxay sababsadeen ciyaartooy waaweyn oo kubadda cagta ah, inkastoo kuwan dhibaata aysan soo gaarin, laakiin sida kaamirooyinka markii la daawo dib looga arkay, waxaa caddaatay in musiibo ay dhici leedahay haddii shilkan uu dhici lahaa. Laakiin sanadihii lasoo dhaafay, ogow, ciyaartooy caan ah oo kubadda cagta ayaa shilal kala duwan ku dhintay. Sheekadaas ayaan rabaa, daawada, inaan kuusoo gudbiyo, balse intaa muuqaalkeena gudageli, aan kaa codsid aan nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran baraheena bulshada, gaar ahaan Facebook, YouTube iyo TikToka. Dhammaanna waxaa ku qoran Cabdisalaan Cadaay. Aad iyo aad yaa saaxiibal umahadsantiin. Sanadihii lasoo dhaafay kubadda cagta waxay weysay shakhsiyaad kala duwan, kuwaas oo shilal gaari ku dhintay. Ninkii ugu dambeeyey ee shil gaara ku dhintay waa laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool iyo qaranka waddanka Portugal, ninka lagu magacaabo Diogo Jota, kaas oo 2025 oo sanadkii lasoo dhaafay ku dhintay gudaha waddanka Spain. Diogo Jota waxa uu ahaa mid ka mid a ciyaartooyda ugu miisaanka fiicnaa ama ugu saameynta badnaa kooxda uu hogaamin jiray tababare Jurgen Klopp, waxaana uu ku jiraa kooxda Liverpool ee wacdaraha dhigaysay. Si kastaba, Diogo Jota waxaa lasoo tabiyey inuu gudaha Spain ku dhintay xilli safar oo uu ahaa badda oo markab uu ka soo raaci lahaa, kadibna uu imaan lahaa Ingiriiska. Ciyaartooyda kale ee caana ee shil ku dhintay waxaa ka mid ah Jose Antonio Reyes, kaasoo u dhashay Spain. Sevilla iyo kooxda kubadda cagta Arsenal iyo Real Madrid ayuu ninkan u ciyaari jiray. Sanadii 2019-kii ayuu isna ku dhintay shil gaari. John Gomes Juninho ninka la yidhaahdo oo Spanish ah, Real Madrid u dheeli jiray, ayaa 92-dii shil ku dhintay, waana mid ka mid a shilalkii ugu naxdinta badnaa. Ciyaartooydanna korkiisa meelo ka mid a ayaaba dabcan waxaa gooyay birta gaariga. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Junior Malanda oo Belgiumka u dhashay, Wolfsburg koox la yidhaahdo oo Jarmal ka dhisan u ciyaari jiray, 2015-kii ayuu isna ku dhintay shil naxdin badan. Ciyaartooyga lagu magacaabo Contana Sokeria oo Talyaaniga u dhashay oo Juventusna ka tirsanaan jiray, halyeyna ah, ayaa 1989-kii waxa uu ku dhintay shil, isaga iyo sidoo kale wiil kale oo aan ahayn ciyaartooy. Sidoo kale shakhsiyaadka kale ee shilalka ku dhintay waxaa ka mid ah Lorio ninka la yidhaahdo oo Ingiriis ka tirsanaan jiray iyo Real Madrid, ayaa ka mid ah shakhsiyaadka caanka ahaa waqtigiisa ee shilalka ku dhintay. Peter Husman oo ka tirsanaan jiray qaranka Ingiriiska iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa asna ka mid ah shakhsiyaadka ugu caansan ee shilalka ku dhintay, waxaana ninkan uu geeriyooday 1977-dii. Tareen ayaana ninkan dadaray gaari dabcan uu mar kala fiiriyo uu saarnaa. Haddaba ciyaartooyda shilal ku dhimanaya sanadihii lasoo dhaafay aad ay u fara badanayaan, waxaana sababteeda leh inta badan, sida la sheegay, kheyro mas-uulnimo iyo inay cabaan waxyaabaha maanka dooriya. Haddii aad nala soo gaarto dhammaadka, waan kuu mahad celinayaa, balse aan kaa cusub inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran baraheena bulshada. Wixii aragtay qaybta commentiga. Aad iyo aad aa saaxiibal umahadsantihiin.